Ciyaal Xamar waa dad gobol, runtii waa dadkii ka dambeeyey inay ii kacaan oo barnaamijkan soo dhoweynta la ii qabto.
Adiga waxaa lagu leeyahay garoonka waa iska dhex socotay, banooni dhan ma ciyaareen, maxaa arrintaas?
Maya, waxa ninkii soo arkay isagaa u sheegaya. Anuu hat-trickayga lafta waa ka kacay saddexleydeeda.
Master AJ, kusoo dhawow Himilo Soomaali TV.
Waa ku dhawahay Himilo Soomaali TV. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Galabta waxaan joognaa dee garoonka ciyaartii baa hadda bilaabana insha Allah.
Aad iyo aad.
Ciyaartii dhaweynta bilaabanaysa.
Sidee loo soo agaasimay ciyaartan?
Runtii ciyaartan ciyaar laga sheekeyn kara maa, aad iyo aad baa laga soo agaasimay 100%. Waxaa aad ugu faraxsanahay galabta. Marka insha Allah mar dhow ciyaartan gudagelanaa. Iminka taageerayaashii waa xaadir, garoonkii waa xaadir. Marka ciyaartan gudagelana mar dhow.
Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa khayr inuu halkan galabta ka dhici doono, soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan iminka socota. Hadda ciyaarta bilaabi doonaa, wax wanaagsan aan rajeynaya haddaa leeyihiin.
Markii aa imaatay isbuuc adigoo joogo ayaa la arkay in maxaa lahay aad joogtid oo magaalada aad ku sugan tahay. Kadib ayaa la qabanqaabiyey in lagu dhigo kulankan soo dhaweynta. Arrintaas maxay kaaga dhigan tahay?
Arrinta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaal Xamar waa dad gobol, runtii waa dadkii ka dambeeyey inay ii kacaan oo barnaamijkan soo dhoweynta la ii qabto. Inkastoo magaalada markii hore aan iska soo galay oo dee aanan soo dhoweyn noocan oo kale kula kulmin, haddana qaab iska caadi aan u imaaday, laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynta in maanta la ii dhigo.
Markii aa imaanaysay, yaa kulankaaga, yani imaashahaada iyo qof ka warhaya ma jiraa oo ka tirsan dadka caanka?
Dabcan way jiraan, dad ka warhaya way jiraan oo dadka caanka ka tirsan oo garoonka ku soo dhaweeyey, sida saxaabka Shuryaaka oo kale garoonka ku soo dhaweeyey, laakiin yani soo dhaweyn guud oo sidaan oo kale ah aanan la ii qaban. Marka taas ayaan ii dhimanay, insha Allah iyadana galabtaa la ii qabtay.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Markaa imaanaysay waxaa leeyahay ma iska soo hormarin kulan imaansho ah inaad soo socoto Muqdisho?
Dabcan si guud bulshada ma ogeysiin, si private inaad dad gaar oo la soo hadlay ma si guud ma ogeysiin. Marka taasina macnaha
Ogeysiin lahayd waxaa waaye waa mar horaa lagu dhigi lahaa.
Mar hore ayaa arrintaa laga dhigi lahaa. Marka waa hadda Ugu dambeyn hadda maanta waa kaas dee waa naloo dhigay, alxamdulilah.
Ugu dambeyn. Aad iyo aad.
Aad ugu faraxsan.
Waa AJ caaqilka oo hadda Muqdisho oo ku sugan.
Aada weyn, aada weyn, insha Allah.
Aad soo dhowow.
Thank you, brother.
Legend, aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn AJ, waxaa soo gabagaboobay kulankii lagugu soo dhaweynayay adiga. Bal maxaa kala kulantay halkan? Sidee soo u dhacay kulankaas?
Kulanku wuxuu dhacay si aad iyo aad u wanaagsan. Runtii aad iyo aad baa u faraxsanahay galabta, farxadday lama soo koobi karo. Kulankan kulan aad u wanaagsan buu ahaa soo dhaweyna. Marka kulankan hadda noo soo dhamaaday, alxamdulilah.
Adiga waxaa lagu leeyahay garoonka waa iska dhex socotay, banooni dhan ma ciyaareen, maxaa arrintaas?
Maya, waxa ninkii soo arkay isagaa u sheegaya. Anuu hat-trickayga lafta waa ka kacay saddexleydeeda, wayna duuban tahay.
Si fiican.
Marka insha Allah waa Saddexley.
Laba goolaa dhalisay miyaa?
Marka waa haa, marka waa raaxaysanay galabta, alxamdulilah.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dhammaan ciyaarta?
Ciyaarta waxaa leeyahay dhammaantiin waan islaamay, aad ay u mahadsantihiin. Ciyaal Xamar waxaan leeyahay dad aad u wanaagsan oo gob ah.
Soo dhaweyntan waa ka qabtaa.
Aad weyn guriga soo dhaweynta waan ka qabaa, intaan iyo ka badan ba insha Allah waxaan filayaa inaan samayn doono haddii Alla idmo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.